Dowladda Mareykanka ayaa xalay waxa ay duqeyn culus ka fulisay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay xalay in xilli dambe uu Mareykanka halkaasi duqeymo ka fuliyey, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in la maqlayay jug aada u culus. Intaas kadib ayaana la sheegay in dagaal toosa uu halkaasi ka qarxay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad. Mareykanka ayaa markuu fuliyey duqeyn waxa uu dib kasoo sheegaa faahfaahin, waana midda hadda ku dahaaran in xog dhammaystiran laga helay sida khasaaraha ka dhashay weerarkaasi inta uu gaarsiisan yahay, cidda sida rasmiga ah loo beegsaday iyo haddii ay dad rayid ah waxgaareen. Ilaa hadda ma jirto xog rasmi ah oo laga heli karo khasaaraha rasmiga ah, maadaama uusan weli war ka soo saarin dowladda Mareykanka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland, oo la sheegay inay si wada jir ah halkaasi ay iskaga kaashadeen si loo fuli lahaa duqeymaha halkaasi ka dhacay. Buuraha Calmiskaad waxaa ku sugan ilaa ay haatan xubno ka tirsan kooxda Daacish oo muddooyinkii dambe ay dagaal kula jirtay dowlad goboleedka Puntland. Duqeymaha inta badan ka dhaca dowlad goboleedka Puntland ayaana waxaa ka qayb qaata Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka, oo la sheegay inay si firfircoon uga qayb galaan amaba uga qayb qaataan sidii loo duqeyn lahaa xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ku soomaaleysanayo gudaha buuraha Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa ay sheegtay inuu ka go-an yahay dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish, waxaana la sheegay in dagaalka qaybihiisa kaleeto loo gudbay, isla markaana madaxweynaha uu ku dhawaaqay in Puntland ay gebi ahaanba soo afjari doonto ciidamada amaba xubnaha ka tirsan Daacish ee ku dhuumaaleysanayo gudaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Xubnahan ka tirsan kooxda Daacish ayaana isugu jira Soomaali iyo ajaanib, waxaana dowladda Puntland ay dhowr mar ay sameysay amaba ay ku qaaday dagaal, ayadoona sidoo kaleeto xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay buuraha Calmiskaad. Wixii warbixin ee kasoo kordho duqeyntan uu Mareykanka xalay ka fuliyey dowlad goboleedka Puntland, khasaaraha ka dhashay, dhimashadii intay la eg tahay, qeybaheena dambe ee wararka ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.